Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aada iyo aad baan u salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxa aan ka hadlayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, labada maayir, maayirka Oodweyne iyo maayir ku-xigeenkiisa, iyo maayirka Burco iyo maayir ku-xigeenkiisa oo ku biiray xisbiga Kulmiye ee xisbulxaakimka ah ee talada dalka haya. Ayaan doonaya waxoogay ku-biiristooda inaan reaction ka bixiyo, aan ka dul dhaanteeyo. Waxaan arkayay dad abaabulan oo waxa weeyaan la soo abaabulay oo dad khaasi ay soo abaabuleen oo waxa weeyaan Oodweyne ka hadlayay ayaan iyagana doonayaa inaan ka dul dhaanteeyo. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala turturo, ha loo share gareeyo cidda kusayso. Qodobka ugu horeeya waxaan ku horeynayaa maayirada Oodweyne iyo Burco oo ku biiray xisbiga Kulmiye, oo waxa weeyaan meelaha lagu soo qorqorayay ereyo gef iyo deelqaaf ku ah. Waxa weeyaan maayirada dalku xukuumadda la-aantooda horta ma shaqayn karaan, waa qodobka ugu horeeya. Waxa weeyaan labada maayir ee waxa weeye ku biira Kulmiye waa soo dhaweyneynaa. Waxaanu ku soo dhaweyneynaa gamco furan. Waxaanu leenahay waa asiibteen, waayo waxqabad iyo horumar haddii la doonayo maayiradu keligood ma shaqayn karaan. Maayiradu waxa weeyaan kolba xukuumaddii joogta, ama tii hore ha ahaato, ama mid dambe ha ahaato, ama ta dambe soo socota ha ahaato, waxa weeyaan maayirada dalku ma shaqayn karaan waxaan kuhi xukuumadda la-aanteed, waayo budgetkii baa kaga xidhan, dhaqaalihii baa kaga xidhan, kabkii baa kaga xidhan. Waa xaqiiqiga dhaba. Waxa weeyaan horumarkii oo dhan ee xukuumaddu bixin jirto o dhan baa kaga xidhan. Markaa mucaaradad ama waxa weeyaan wax allaale waxay taraysa male. Waa ku soo dhaweyneynaa, waanu idinku hambalyeynaynaa. Waxa weeyaan waxaanu leenahay la shaqeeya xukuumadda. Dadka meelaha waxaan ku uri aflagaadada iyo waxa weeyaan kusoo qorayana waxaanu leenahay waxa weeyaan maalin kaste aanu arkaynay ee imanka intii toddobaadka ugu dambeeyey aflagaadeynayey labadaa maayir ee ku biira Kulmiye, waxaanu leenahay af xumi nabadda waa ina ka kaxeeya, colaadna waxba ina kagama taro. Waxa weeye qofku hadduu caytamo ama waxa weeyaan uu aflagaadoodo, kolley dee waa isagay u taallaa. Laakiin haddii la doonayo waxaan ku uri horumar iyo waxa weeyaan waxqabad, qof kasta oo caqli lihi wuu og yahay in waxaan ku uri maayirada dalku ama Burcaha kasoo jeeda, ama Oodweynaha kasoo jeeda, ama Hargeysaha kasoo jeedo, ama Booramaha kasoo jeeda, ama Berberaha kasoo jeedo, ama Ceerigaabaa kasoo jeedo, inaanay shaqayn karin xukuumadda la-aanteed, aanay xukuumadda la-aanteed aana waxaan ku uri shaqayn karayn. Qodobka halkaasaan kaga baxaya. Waxaan arkayay dad cawcawlan oo meel soo tumay oo lasoo ururiyey oo waxa weeyaan qaab caadifadaysan loo soo ururiyey oo waxa weeyaan u hadlayay si qaawan oo waxa weeyaan aan caqliga bini-aadmigu iyo diinteenna suban iyo dhaqankii ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaanay, anshaxa dhaqanka lagu yaqaanay intaba ka baxsan, oo aflagaa doonayay oo laleeyahay dareenkooda ay cabirayeen ayaan arkay. Dadkaas eryaday ka dhawaaqayeen waxaa ka mid ahaa midna dhuxul, maayirkuna dhuxul uu ahaa, ninka kale ee waxaan ku iri ina macaline guunyoobena wuxuu ahaa qaadwale. Wax noocaas baa arkaya iyagoo waxaan ku aflagaadiinayo, waxaan ku attack person ku samaynayo. Dadkaasi waa dad uu soo ururiyeen nimankii maayirkii iyo maayir ku-xigeenka, iyaga oo aan 2 biloodba fadhiyin mucaaradada cirka iyo dhulka ah ku soo qaaday ee waxa weeyaan golaha deegaanka ah ee majoritygooda daraatoole hadlayeen Ee ay lahaayeen xitaa haddii kalfadhiga lasoo furaba iyagaanu dibu codaynayna, halkaa ka cadaynaya toddobada nin halkaa ka cadaynaya inay lahaayeen iyagaanu dib u dooranayna. Dadkaasi waxa weeyaan waa ninkaa Jaamac Ooyaye iyo ninkaa kale Fayfla la yidhaahdo iyo laba kale oo daba socda. Dadkaasi waxay dhiigbax ku yihiin golaha deegaanka ah majoritigoodii degmada iyo tuulooyinka iyo gobolada gobolka wuxu qaban lahaa in waxaan ku uri maalin kaste waxa weeye saa looga laalaabo waxqabadka Oodweyne, waxqabadka tuulooyinka, waxqabadka degmooyinka, mid walba waxaan ku uri horumarka laga samaynayo ayay waxaan ku uri dhaawac iyo dhiigbax ku yihin. Oo waxa weeyaan kol ay wasaaradda arrimaha gudaha hor joogaan oo waxa weeye shaqadii loo dirsaday ee waxa weeye loo doortay intay iskaga tagaan ay waxaan ku uri halkaa wasaaradda arrimaha gudaha siday waxaan ku uri gurigoodii ay yihiin maalin kasta ay hortuban yihiin oo mas-uuliyiinta iyo waxa weeyaan salaadiinta maalin kasta waxaan ku uri ay leeyihin qof noola tag wasiirka mujaahidka, wasiirka Mujaahid Maxamed Kaahin ee wasaaradda arrimaha gudaha haysta. Maalin daqaa toole suldaankii guud ee Garxajis, Suldaan Daa-uud, ayaa waxaan ku uri gurigiisa ugu taga yidhahdaa noo raacina Kaahin. Dabeete wuxuu ku uri ordo dhiiqahay gelina iga taga. Waxa weeyaan waa dadka noocaasa ee waxa weeyaan majoritygii xildhibaanada iyo golaha deegaanka ee Oodweyn ay hadleen, ay cod dheer iyo cod gaabanba ku yidhaahdeen annagu waxa weeyaan kuwan ayaa haddii xitaa kalfadhi la keenaan dib uga codaynaynaa. Waxa weeyaan nimankaa waaweyn ee cumaamadu ka dhacday maantana waxaan ku uri dad qaab qabiilaysan oo beelaysan ay soo ururiyeen ayaa waxaan ku uri keeneen saxaafad ka soo duubeen, dadkaas oo aflagaa doonayay oo waxa weeyaan waxyaabo waxaan ku uri anshaxa iyo dhaqanka ummadda Soomaalida ka baxsan ku hadlayay oo attack personal samaynayay oo waxa weeyaan maayarkaa shakhsi ahaantiisa neceb, xaqiiqada dhabtaa lagama leexanayo. Ayaa waxaan ku uri maanta aanu arkaynay nimankan reer Xamarku waxay idhahdaan fad ama ha fadin waa lagu fadsiin, oo micnaheedu uu yahay fad ama ha fadin waa lagu fadsiin, oo micnaheedu uu yahay liq ama ha liqin waa lagu liqsiin. Waxaan idin leenahay waxa weeyaan sanka ayaa idinkaga daloola inaad waxaan ku uri majority-ga golaha deegaanka ee Oodweyne inaad la shaqaysaan oo waxa weeye cidina ka baryi mayso. Ummadda ku dhaqan gobolka Oodweyne iyo nawaaxigiisa tii caqligooda caayi maysaan. Waxa weeyaan qaabka wax loo wado iyo qaabka waxaan ku uri dadka khaaska ah loo abaabulayo ee waxa weeye kamaradaha iyo mikrofoonada laga soo duubayo, dee adeer waa.